Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tagay oo hadahan oo kale aad ka daawataan Dulsar TV. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee toddobaadkan sii dhammaanaya ka dhacay guud ahaanba dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan sii dhammaanaya waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay qeyb ka tahay canshuuraha iibka oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo kordhisay iyo cabashooyinka laga keenay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntlandna toddobaadkan waxa ay dil toogasho ah ku fulisay 10 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa toddobaadkan xaliyay cabasho xoogan oo bajaajleydu ay ka muujiyeen leesinka. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay faahfaahino ka bixisay howlgallo ballaaran oo ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen gobolada dalka. Waa hagaag daawadayaal, aanu ku bilownaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan ka hadlay arrimo dhowra oo ay qeyb ka tahay canshuurta iibka oo dowladda federaalku ay soo kordhisay iyo sidaa oo kale cabashada ay dadka shacabka ay ka qabeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ugu baaqay dadka shacabka ah in si qaldan wax loogu sheegay islamarkaana ay qaataan canshuurta iibka, dowladdana ay muhiim u tahay.
Ee baryahan kusoo kordhay saaxada dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Waxaan rabaa inaan walaalayaal, waxaa isoo gaaray baryahan cabashooyin ka imaanayo dadweynaha ee ku saabsan waxyaabo ay ka tabanayaan xagga dowladda iyo dad la sheegay inay dowladdu adeegsatay oo ay la shaqeeyaan. Cabashooyinkaas waxaa ugu horeeyey dhallinyarada bajaajleyda ah cabashadooda oo hay-adaha amniga iyo wasaaradahaba ay soo gaarsiiyeen. Dhallinyarada waxaan leenahay, bajaajta sida la og yahay adduunka, caasimadaha dowladaha caalamka inta badan bajaaj kama shaqayso, laakiin annagoo og ayaan fasaxnay inay ka shaqayso oona u arkaynay maslaxadda dhallinyarada inay tahay, dhallinyaradu inay fursad u leedahay ee shaqo hesho, noolaato, madaxooda uu kor ahaado, ay dareemaan dalkooda inayna ka tahriibin, in ay fursad suurtagala inay tahay maanta, berrina mid kasii fiican oo kale ay imaan doonto. Nasiib darro, waxa ay soo gaartay in ay jiraan waxyaaba oo xadgudubyaha ay tabanayaan. Waxyaabahaasi saraakiishii dowladda ee ama hay-adaha amniga ka tirsaneed ama gobolka Banaadir ama wasaaradaha ee la kulantay si guud ayay usoo wada riboort gareeyeen. Howlo in badanna waa la joojiyey, howlahaas waa la saxay, qaar kalena haddaa lagu daba jiraa, waa la saxayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, raalli kama nihin wax caqabad ku noqonayo iyo wax ayaga dhibayo. Inay noolaadaan aan meesha u keennay, u ogolaanay noloshoodii wax cidhiri gelinaya marne dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha anoo ka ahayba ogolaan mayna, raallina ka noqon mayno, waana saxayna. Waxaa intaas barbar taagan, lakin waxaan rabaa dhalinyarada wiilashayda inaan u sheego, inaad cabato oo aad waxa aad tabanayso ama waxa kaa hadlaysan aad sheegtahay waa xaqa aad leedahay. Sida aad u sheegaysahayne, sida nidaamka iyo sharciga iyo deganaanshiyaha uu wado, yaanu kugu soo dhex dhuumanin nin ajende kale leh ama qaabdarro kale leh bes waaye waxa dowladdu ay tabaysa. Laakiin cabashooyinkiina intii sharci ah oo legitimate ah waa la xalinayaa, intii dowladnimada wax waxtaraya ahna waa laydinku soo celinayaa. Marka xaajadiina ama waa laydinka qancinayaa ama waa laydinku qancinayaa waxa aad ka tabanaysaan. Waxaan rabaa inay xasilooni iyo deganaanshiyo iyo dowladooda inay masaalixdooda iyo masaalixda guud ee dalkaba ay ka fikirayso inay ku qancaan ayaan rabnaa. Laakiin marna ma jirto, waad ogtihiin duruufahii adkaa dalkan soo maray. Bajaajleyda waad ogtihiin intii dil maalin walba iyo isbuuc walba dhici jirtay oo nin bajaajla oo shaqaysanayo, xamaalanayo, wuxuu bii'aana jirin xabad in lagu dhufto. Waxaas waa ka wada hortagnay si kule, maanta way dhammaataa la dhihi karaa. Shilal mar walba oo mujtamac oo wada nool yahay way ka dhexdhacaan, laakiin taas waa ka gudubnay. Magaalada isu socodkeedii iyo dhibaatadii wixii jirtay waa la nidaamiyey, waad garanaysaan. Masaalixda bajaajleyda ayagoo laga fakerayo ayaa la kala qaybiyey, qoloba maalin ay si xor u shaqaysato. Waad ogtihiin, adikaana ka markhaati kacdeen markii laysku daysanaa dhaqaalihii la heli jiray ama dakhligii ay heli jireen mid ka badan inay maanta laga helo marka la kala joojoojiyo. Waxay soo gaartay cabashooyinkiinoo dhan, hadday tahay laysan qaadashada, hadday tahay qarashaadka ku baxa, hadday tahay ganaaxyada, hadday tahay maxaan ku raha wax dhammaan intaasoo dhanna, dhammaan wixii aan daw ahayn ama aan qaanuun nidaam ah oo maslaxadda ummadda ku jirta aan dugsanayn waa la joojinayaa.
Waana dibaa loo eegaya haddii Alla yiraha. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan intaa u sheego, aanay, maxaan ku irahdaa, ayaguna aanay noqonin kuwa, maxaan ku irahdaa, masaalix kale iyo dano kale oo dadleeyahay laga dhex fushado haddii Alla yiraah. Taas waxaan rabaa inaan meeshaas, muxuu ahaayey, aan kusoo koobo o aan uga baxo. Ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatadu mar walba waa lafdhabarka dalkan. Wax soo saarka, shaqasiinta dadka, dakhli u abuurista dowladda, hagaajinta jawiga, dhammaan ganacsatada ayay ku tiirsantahay. Laakiin ganacsatadu intaasoo dhan waxay faa'iido u leedahay marka ay ganacsigooda wixii xuquuq ahaa oo dadku ay laan, ilaan beledkaanaad ku ganacsanay, ammaankiisaa dad u dhintaa, maxaan ku irahda, nadaafadiisaa dad u dhintaa, maxaan ku irahdaye, waa ogtahay inta hooyo ayagoo qashin magaalada ka qaadayo nimankan khawaarijta ay bambo ku tuureen ama miino u duugeen oo ku qaraxday oo ku dhimata ayagoo qashin qaadayo. Askariga maanta furuntiga taagan ee xuduudaha taagan maalin walba la qarxinayo, oo ay ugu dambeysay kuwa saakay maqaayadii ay ka shaahayeen bambada loo dhigay ee, maxaan ku irahda, degmada Dayniile ee hadda ugu dambeysay. Maalin walba dadaasaa u dhimanaya. Askarigaasi waxaa loo dilayaa waxay tahay: maxaad amniga u sugay? Maxaad dowladnimada u xoojinay? Maxaad dalka deganaanshiya iyo dowladnimo aada ugu soo dabaalay? Iyo wiilkaas u dhimanaya. Ganacsatada marka waxaan rabaa cashuurtii wiilkaas waxa yarka ah ee aan naftiisa wax u qalma aan ahayn, isagu rabitaankiisa iyo dadnimadiisa uu u dhimanayo daraaddeed ee ah, muxuu ahay, caawilcinaha loo subiilaya lacagta yareed. Dowladdu dakhli kale ma qabto, batrool nooma soo baxo, warshado dowladdu leedahay nooma shaqeeyaan. Cashuurta yartaa ee dadka Soomaaliyeed ee suuqyada ku ganacsanaya ee gabadha shaahiga gadaysa iyo ninka gaari gacanka korkiisa ku gadaya, maxaanku irahdaye, mooska, iyo midka, maxaanku irahda, dukaanka yarka meel uga furan yahay badaa loorka sokorta inta soo qaatay rubac rubcaynaya, cashuurta laga qaado waayo. Iyo marka u dambeysana dadka isticmaalaya adeegaasoo dhan, qofka shaahiga cabaya ay kusoo dhammaato. Walaalayaal, waxaan leenahay cashuurta hala bixiyo. Cashuurta 5% ah waa laga been sheegay. Marka koowaad waaye, cashuur cusub ma aha, waa jiri jirtay si aada iyo aada u qaab daran oo aan la hubin meesha cidda qaaday iyo meeshay ku dhammaatay aan la hubin ayaa laydinkaga qaadi jiray, waa laydinku handadi jiray, waa laydinku, muxuu ahay, tacdiibi jiray. Maanta dowladda cashuurta inta nidaamisay, system u samaysay digital ah oon qof ahayn ayay cashuurta inay ku qaadda ay rabtaa. Cashuurtaasi waa cashuurka askariga amniga sugaya bashaarkiisa laga bixiyo. Waa cashuurta 10,000 oo macalin dowladdu ay ballan qaaday oo 6,000 oo ka mid ah inta shaqaalaysaysay iskuulaadkii dowladda dib loogu furay, ee hooyada aan $10 bisha aakhirkeeda aan dhiibi karin cunugeeda in iskool looga dhiga la rabo. Waa cashuurta macalinka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee facultieskeeda kala duwan wax ka dhiga, ee dhakhtarka soo saaro, ee injineerka soo saaro, ee, maxaanku yirahdaye, kan cilmi nooc kastale maanta intaasoo faculty ka kooban soo saaro, macalinkaasi cashuurta uu qaato waay, lacag mishaarka uu qaato waay, gabadha galaaskaas nadiifisa mishaarka ay qaadato waay. Canshuurtu adduunyada meel kastoo la joogaa canshuur in lala baxsada iyo canshuur in la khiyaanay waa dhacdaa, laakiin systemsaa dowladda u samaysataa. Systemkii kii ugu horreeyey qof aamina ma jira, system aaminaha jiraa la yiraahay. System aaminaha dowladdu maanta u keentay, laakiin canshuur cusub maanta lasoo rogay maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, nidaamka merchantiga la yiraha ayaa cashuurtan lagu qaadaa. Nidaamka merchantiga la yihahda qof laysan haysto oo ganacsada besa ayaa iskale, dadweynaha caadiga ma laha. Beenaa la idin sheegay dadweynow, EVC daa lacag lagu soo rogay, markaad $100 hooyadaa u tuurtaa, muxuu ahay, laga goosanaya xaggaa laga goos, waa been. Ganacsi waaye lacagta cashuurta ay saaran tahay. Value added taxa la yiraha, VAT ah lagu soo gaabiyaa, waa la yaqaanaa. Suuqa dhaqaalaha Africa ee aan ku biirnay, dalka ugu yar 15% uu qaadaa cashuurtaas. Annaga 5% aan joognaa weli. Gobolka Geeska Afrika sidoo kale, dalka ugu yara, meesha ugu yar waa 15, meel ka yar 15 ma jirto. Dal batrool lahoo, dhaqaalo lahoo, aan inta badanba cashuur u baahnayn yaa laga yaabaa inuu intaas ka yar qaado, laakiin dalalka kaleo dhani intaasay qaadaan. Waxaan rabnaa marka dalka Soomaliya inuu sheego cashuurta dowladda waa la habeeyey, waa la daabiyey, horey u socotay, mid cusuba maanta bilaabanaysa ma aha.
Waa la fududeeyey, waa la saxay. Tuugadii iyo gacmihii dhexe oo wax hadayay oo wax waxaynayay oo adinka idin handadayay oo idin lahaa wallahi ganacsigaaga intaasaan ku qiimeynaya haddii kale keen. Maanta waxaa systemka ku jirta waxaad gaday, qofna kuma dhihi karo muxuu aha milyanaad gaday adoo maxaan ku raha 10,000 gaday, si uu lacag hadhow mugay lacagtu badatana nusna keen nusna qaado. Wixii aan meesha ka saaray system aaminaan u keenay. Systemkanaas ha la dhaqan geliyo, yaan laga hor imaanin oo aan la dhihin. Waxaa soo haray culeysyada ay ganacsatada ka hadleen, ama dekada ha ahaato, ama gaadiidka ha ahaato, ama checkpointyaal lacag lagu qaadaa ha ahaato, ama wax kale oo cabasho ay sheegeen. Wasiirkii maaliyadday la fadhiisteen, wasiirkii cabashadiinaad u gudbiseen. Cabashada aad ka cabateen oo dhan wasaaradda maaliyadda keligeed ma khusayso, hay'ado amni, kuwo wasaarado kale, meelo badanay khusaysaa. Wasiirku inuu inta qaado hay'adihii oo dhan uu la soo fadhiisto oo mid walba tan khalad waayo joojiya, tan khalad waayo joojiya, tan wadaday martaa waddo saxa maaha ha laga leexiyo waddada saxda inuu yiraa ha ayaa laga rabaa. Wuuna soo gaarsiiyey, wuxuuna tusay sida uga shaqaynaya iyo waxa khaladka in la joojiye ay tahay iyo waxa saxdaa in la adkeeyo la meel mariyo ay tahay. Waa lagu jiraa. Ganacsatadii akhyaarta ahayday ee wasiirka inta la fadhiisatay ballantaa la soo gashay qaarkood aad iyo aadaan uga xunnahay maanta inay abaabulayaan shoobare iyo balaayo iyo wax ay ka shaqaynayaan. Beledkan shoobara lagama shaqayn karo, wax sharciga dhinac marsana lagama shaqayn karo, dowladduna raalli ka noqon mayso. Ganacsatadana sharaf jab ayaa ugu jirta. Ninka ganacsadaha ahaa haddaanu certificateka cashuur bixinta aanu kala imaanin wasaaradda maaliyadda, berri certificate cashuur bixina ma helayo. Certificate cashuur bixina haddaanu helinna shatigiisa cashuurta ma shaqaynayo. War nidaamka dowladnimada sidaasuu isugu xiran yahay, waa la nidaamiyey. Been iyo beenaale iyo mid dhexda ku jira oo wax kala dalaala laga saaray meeshii. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sida aan dhallinyaradii bajaajtaba ugu sheegay, tabashadiina dowladdu waa tixgelinay, waxaan idin qabanina waa laidinka leexina, wixii nidaam in la nidaamiyo u baahanna waa la nidaamina. Lacag adika idinka soo baxdo oo aan jeebka dowladda kusoo dhacayn, duruuf kale oo saas labadaas meelood inaanay kalifaysaana aanay jirin, waa la waxaynaa. Wixii dowladdu ay qaban karta adiga, wixii adiku aad la qabataan ood u saxdaan ood u toosisaanna loomaba baahanayaba inay meel kale dhacdo. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, codkiina waa la maqlay, tabashidiina waa la maqlay, waana la xalinayaa. Fursad dowladda ha loo siiyo iyo hay'adaha dowladdu inay xaliyaan culeysyadaas la sheegay oo aada wasiirka maaliyadda la wadaagteen. Waxaan rabaa intaas ka bacdi marka carqaladaha iyo shoobarada iyo buuqa aan nidaamka dowladnimada iyo sharciga meelna aan ka waafaqsanayn kama dhalato, kamana soo baxdo, wax fiican kama soo baxaan. Waxaan rabaa taas inay dadkanagu ka waantoobaan. Hay'adaha dowladda ee khaladaadka galayna waana laga joojinaa, waana lagula xisaabtama haddii ala yiraa. Taas waxaan rabaa iyadana meeshaas inaan uga baxo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa toddobaadkan sii dhammaanaya waxa ay 10 xubnood oo ka tirsana Al-Shabaab ku fuliyeen dil toogasho ah. Raggan ayaana loo haystay eedeymo kala duwan oo ay qeyb ka tahay in ay weeraro qorshaysan iyo dilal ka geysteen deegaanada Puntland.
Raxiim, waxaa maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 8aad 2024-ta fulay xukumanayaal ah 10 ka tirsanaa Al-Shabaab oo laga oofiyey dembiyada ay ka galeen dalka, oo kale ah xukumane Xasan Jaac Maxamed, xukumane Liibaan Aadan Muuse, xukumane Barkhad Cawil Xirsi, xukumane Xasan Muuse Axmed, xukumane Cabdikhaaliq Warsame Barre, xukumane Cabde Cabdulaahi Maxamed, xukumane Maxamed Cabdisalaan Axmed iyo xukumane Cabdiraxmaan Faysal Salaad. Iyo xukumane Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi iyo xukumane Cabdisalaan Sahal Shucayb. Xukumanayaashaasi waxaa lagu fuliyey dilkii ay ku xukuntay maxkamaddu, waana fulinay annagoo ah ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, booliis, daraawiish, asluub. Waxaana u sheegaynaa dadka waxyaalahan ku hawlan, qof kasta oo ka mid ah dembiyada dunuubta noocaasa gala In hor imaan doono halkan dhaqdhaqaaqooda la socda, ka ilaashada fikirka xagjirka ah. Kuwa kale cadowga ay bannaanka ka imaanayaan, waxaan leenahay waxaa uga qorshaysan Puntland inay qof kasta oo dunuubtaa gala tiirkaas geyso, waajibaadkaasna laga oofiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha sideedaad 2024-ta, waxaa halkan lagu qasaasay 10 xukumane, waxaana laga oofiyey xadkii ay galeen oo ahaa dilalkii foosha xumaa oo arxandarrada ahaa oo ay ka geysanayeen gobolka Mudug. 10-kaa xukumane waxaa ka maqan saddex xukumane. Saddexda xukumane waa la xukuman yihiin, meeshii lagu arkaa lagu dilayaa. Qof kastoo reer Puntland ah, Puntland daaftu ka jooga, ciidamada oo dhan waxay faran yihiin saddexdaa xukumane meeshii lagu arko waa dil, waa xukuman yihiin, kuwaasay la mid ahaayeen. Dadka gobolka degan waxaa ugu baaqayaa wiilashiina Shabaab ka ilaashada. Waa la awoodi waaye Shabaab inay keensadaan halkaan cid. Annaga indhahaa noo furan, qofkii soo gala waa la soconnaa. Tribkii u dambeeyey waa lagu guulaysan waaye dad gobolkan u dhashay inay Shabaab kama noqdaan. Caskaa la iskeenayaa, asxaan ma jiro, dabkaa la gelinaya. Shabaab ka ilaashada wiilashiina reer Mudugow. Allahu akbar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay inuu xaliyey tabashadii bajaajleydu ay ka qabeen leesinka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaana ka warbixiyey go-aanadii kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ee lagu xalinayay tabashada bajaajleyda.
Ee ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajka, kuwaasi oo ka cabanaya culaysyo dhaqaale, waxaa maalinnimadii shalay taariikhda ku beegneed 17-ka Agosto sanadka 2024 kulan deg dega isugu yimid madaxda Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, maamulka gobolka Banaadir, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Amniga, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo taliska qaybta ilaalada nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko. Waxaana shirkaasi guddoomiyey wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo laga soo saaray go'aamo qodobada soo socda ah. Kow, in laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 18-ka Agost sanadka 2024, dareewalka cusub ee doonaya qaadashada leysinka inay ugu baxayso lacag dhan $106.5 oo keliya, oo ay ku jirto khidmadda Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Labo, in dhicista leysinka dareebalnimada laga dhigay muddo 5 sano ah halkii uu horey ka ahaa 3 sano. Saddex, in dareewalka mootobajaajka ee ka dhaco leysinka uu ku cusbeenaysiisan karo oo keliya $32, isagoo oo ku shubaya akawnka Wasaaradda Maaliyadda. Afar, in dareewalka mootobajaajka ee uu ka luma leysinka uu dib ugu daawacan karo oo keliya $20, isagoo ku shubaya akawnka Wasaaradda Maaliyadda. Shan, in dareewalka mootobajaajka aan jidadka loogu qaadi karin lacago sharci darro ah lana cadaadin karin. Waxaa ganaaxi kara oo keliya ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko, iyagoona siinaya boonada ganaaxa. Lacagta ganaaxana waa $5 oo keliya. Lix, waxaa la jaangooyey khidmadda ay dugsiyada ku shaqaysta barashada dareewalnimada qaadayeen, taasi oo ahayd $75, haddana laga dhigay $40 oo keliya inuu ku baro qofka doonaya barashada dareewalnimada mootobajaajka. Toddobo, waxaa la yareeyey lacagta baarista caafimaadka indhaha oo ahayd 15, $25, lagana dhigay 15 keliya inay baaritaanka caafimaadka indhaha ay ku sameeyaan. Siddeed, dareewalka aqoonta u leh wadista quman iyo wadista dhabta ah ee mootada, kaas oo aan haysanin laysinka hore oo la xaqiijiyey sax ahaanshiyaha, waa inuu soo maraa imtixaanka shuruucda wadamarista, tabeelayaasha iyo wadista quman ee mootada. Sagaal, dareewalka haysta leysinka dhacay ee mootobajaajka waa in uu dib u cusbeenaysiisan karaa leysinkiisii hore ee ka dhacay. Waxa uu mari doonaa oo keliya baarista caafimaad iyo CID da. 10, dareewalka uu ka lumay leysinka mootada waa inuu maraa habraaca baafinta leysinka. Haddii uu dib u heli waayena, waa inuu codsadaa dib u daawicidda leysinka isaga oo aan maraynin habraaca dareewalka cusub, lagana qaadaynin wax imtixaan ah. 11, in dareewalka mootobajaajka uu warqadda dembi baarista CID da ku soo qaadan karo oo keliya lacag dhan $10. 12, maadaama darawaliinta mootobajaajka loo fududeeyey habraaca qaadashada leysinka, islamarkaana culaysyadii dhaqaale ee tabashada ahaa laga joojiyey, ma laga aqbali doono in lagu xadgudbo habraaca iyo shuruucda leysin qaadashada iyo wadista mootobajaajka. Ciddii ku xadgudubtana waxay la kulmaysaa ganaax. Fiiro gaar ah: Habraacani waxa uu khuseeyaa oo keliya darawaliinta mootobajaajka, waxaana fulinta habraacaani u xil saaran Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mahadsanidin.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo ballaaran oo ciidanka xoogga dalku ay ka sameeyeen qeybo ka mid a gobolada dalka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in howlgalladaasi khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysanaay oo ballaarnaay oo socda maalmahan. Marka koowaad waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee guulaha ballaaranna siiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida qeybado kala duwan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka howlan difaacidda dalka iyo la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, oo mar walba difaacayo hantida iyo maalka iyo ummadda, dhiigga ummadda islaamka ah inay ilaaliyaan. Marka koowaad waxaa howlgallo ballaaran ka dhaceen ay hogaaminayaan ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland degmada Badhaadhe ee Jubbada Hoose, waxaana lagu khaarijiyey horjoogayaal iyo dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaan la yidhaha Xuseen Cagey iyo Mawliid intuu dhexle waxaa loo galay ciidan khawaarij ah oo jabhad ah oo watay gaari booyad ah iyo gaari cabdibile ah. Halkaasna waa lagu burburiyey, waxaana lagu halaagay, jab weyn ayaa ku gaar halkaas. Sidaasoo kale gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay howlgal sifeen ah, waxaana isku soo dhiibay dhagarqabayaal badan ayagoo adkeysa waaye xabadda socoto ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay wadaan. Sidaas oo kale waxaa howlgallo ballaaran ka socdeen gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaa ka mid a Jannaale, guutada 4-ta Oktoobar howlgal ay samaysay asbuuca lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa maalmahan socdo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamadooda, xogtan ay la soo wadaagaan. Jabka gaaraya khawaarijtana waxay ku timid iskaashi bulsho iyo mid ciidan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah. Qofka aan dadka u mahad celin, Ilaah ma mahad celiyo. Waxaan idinkaga mahad celinaa difaacidda dalkeenna hooyo, difaacidda diinteena islaamka iyo difaacidda ummadda Soomaaliyeed cirdigooda aad difaacaysaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa toddobaadkan safaro kala duwan oo uu ku marayey deegaanadaasi Galmudug ayaa waxa uu ku tegay degmada Xeraale ee ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, iyadoona madaxweynaha Galmudug halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey.
Dhammaan madaxda dowladda qeybaheeda kala duwan, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Xeraale, culamaadiinka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, gabdhaha, inta laga kooban yahay, qof walba mudnaantiisa iyo magaciisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweynta aad iyo aadka u qiimaha badan ee milgaha sare leh, sharafta badan ee lagu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay reer Xeraale, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan soo daahnay, aad iyo aad meesha loogu daahay, qoraxdoo kulul. Waxaan leenahay aad iyo aad baan raaligelin uga bixinaynaa, runtii waa ka xunnahay. Mar kale sugitaankii iyo waktigii dheeraa waa idinkaga mahad celinaynaa. Dhammaan reer degmada Xeraale, mudanayaal iyo marweyn, degmadan Xeraale iyo deegaanada ama hoos taga ama deegaano kale oo ku dhow, dadka degan waa dad Galmudug iyo Soomaaliyaba taariikh ka leh oo lagu yaqaano wanaag iyo dacwada iyo diinta lagu yaqaan weeye. Waa dadkii u ahaa saldhigga u ahaa dacwada iyo diinta deegaanadan Galmudug iyo guud ahaan dhulal badan oo ka mid ah Soomaaliya. Kaalintaas iyada ah way ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo wanaaga haddana u horeeyaan, waana u horumari doonaan insha Allahu tacaala. Degmadan iyo deegaankan sida soo kabashada iyo dib u dhiska ka muuqdana aad baan u bogaadinaynaa.
Waktigii koobnaa runtii waa naqaanaa xawligii ku socotay. Waxaana leenahay siday saldhigga u ahayd oo deegaanada xarun ugu ahayd oo meel loo soo waxbarasho taga ay u ahayd, sideedii iyo ka sii badanna ha sii ahaato, halkaas ha laga sii wado. Fadhi baan isku wareysanaynaa culamaauddiinka, odayaasha iyo salaadiinta, dhammaan madaxda degmada, mas-uuliyiinta kale. Waxaanu wada joogaynaa halkaan uga arrinsanaynaa arrimo badan oo muhiim ah oo maanta imaanshaha aan degmada aan ku nimid Xeraale ku saabsan, sida haddeer ba laga dhawaajiyey. Mar kale waxaan idin leeyahay reer degmada Xeraale iyo deegaanada kula dhow, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii toddobaadkii tegay oo aad kala socoteen Dulsar TV ayaan jeclahay in inta kusoo gabagabeeyo barnaamijkan mid lacaynaa. Intaan toddobaadkan toddobaadka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.